Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dadku waxay isweydiinayaan, ma laga maarmi doonaa Photoshop? Oo hadda waxaa soo baxay oo Google soo saaray barnaamijka loo yaqaano Nano. Haddaba barnaamijkan waxa weeye Nano Banana baa la yirahdaa. Waxa uu culays weyn saaray graphic designeradii Photoshopka farta ka xidhnaa ee designada ku sameynayay. Muuqaalkan haddaba waxaan kuu guda tusi doonaa sidaad uga faa'iidaysan lahayd, sidaad adiguna sawiradaada. Tusaale ahaan, sawirkan waa Cabsalaan Herori. Sawirkiisan ayaan u adeegsanay inaynu ka dhigno mid ganacsi. Sidaad ka aragtid, waa kan keliya barnaamijkaas aynu dhex geynay. Mar kale waa kan isagu oo waxa aynu samaynay inaanu barnaamijkii dhex geyno inagoo keliya prompt qornay. Promptigii aanu qornayna sawirkan inoo soo saaray. Weliba intaan muuqaalkan ku guda jiro, waxaan kugu tusi doonaa farsamooyin aad iyo aad u cajiiba oo aad mataqaanaa ku isticmaali karto programka barnaamijka Nano Banana oo la yiraahdo ee Google soo saaray. Saaxiibayaal, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, fadlan nagu soo bir oo kanaalka Somali Tech subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fog gaadhno. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa ugu horeeya ee aad samaynaysaa waa inaad booqato Google Chromekaaga. Halkan ayay shaqa ka bilaabmaysaa. Waxaad ku qoraysaa Google Studio ayaad ku qoraysaa, oo haddii aanu ku qorno Google Studio, waa kan Google Studio ayaad ku qoraysaa. Google Studio markaad ku qorto, kan koowaad ayaad dooranaysaa. Kani markaad doorato, waxaa kuu soo bixi doonaa meeshan kaara koornaha, bushqada ayaa kaaga soo bixi doonta. Bushqadan ayaad soo furaysaa. Kan markaad soo furto, waxaad dooran doontaa meeshan ay ku qoran tahay Generate Media ayaad dooran doontaa. Kan markaad doorato, waxaa meesha koowaadba kuusoo fuulaya meeshan ay ku qoran tahay Try Nano Banana. Kan ayaa taabanaysaa. Haddaba halkan waxaa loo baahayay promptiga inaad ku qorto, sidoo kale sawiradaad soo geliso. Promptiga af English baa loo baahayay. Haddii aanad promptiga af English ku qori karin, maxaad samaynaysaa? Inamari, waxaan isla tegaynaa Chat GPT. Chat GPT markaasaan usoo galno, waxaynu ku diyaarinaynaa promptiga. Halkan ila soco, af Soomaali ayaan promptiga ku qorayaa. Saaxiibayaal, sidaad aragtid, create prompt intaan qoray ayaan af Soomaali waxaan ku qoray: dharkan sawirka labaad ah u xidh sawirkan koowaad, kana dhig mid qurxoon. Marka waxa weeyaan, horta markaad saa ugu dirto promptiga, waxa uu samaynayaa inuu promptiga af English kugu bedelo. Marka isagaad xijinaysaa, copy baad kusoo qaadanaysaa. Waxaad samaynaysaa, promptigan af Englishka uu kugu bedelay ayaad copy kusoo qaadanaysaa. Inamari, haddaba waxaynu ku noqonaynaa Chromekiina ayaynu ku noqonaynaa, oo waxaynu samaynaynaa inaynu halkan sawiradii soo gashno. Qoraalka hore yaalaan ka masaxaynaa. Kadib waxaan samaynaynaa halkan pluska inaynu taabsano oo aynu sawiradii soo gelino. Sawirkii koowaad waan soo geliyey oo waa maayarka magaalada Hargeysa. Haddaba waxa weeyaan waxaan samaynaynaa sawirkii, waxa weeyaan aan dharki, sawirkii labaad baan soo gelinayaa ee aan ku tilmaamayay dharka in laga soo qaado oo maayarka loo xidho. Marka halkii baan taabanaya, haddana sawirkii ayaan soo gelinaya. Waxa weeyi labadii sawirba waan soo geliyey, oo sawirkii koowaad waan soo geliyey, sawirkii labaadna waan soo geliyey. Kadib waxaan samaynayaa inaan halkan qoraalkii dhigo. Markaan qoraalka halkaas soo dhigo, waxaad aragtid waxa weeyaan in sawirkan labaad ee dharka la qaado oo sawirka koowaad loo xiro. Sawirka labaad sida ka muuqata, saacad baa taala, muraayad baa taala, waxyaala shaadh iyo surwaal iyo kabo. Marka waxaan eegaynaa inta uu kasoo qaato uu u xidho sawirka koowaad. Waan u diraynaa oo calaamada aroogeysan dhigaynu taabanaynaa. Sidaad halkan ka aragtid, markaa waa uu isbilaabaya shaqadiisa, oo hadda halkaasi waa taa 7 maraysa. Marka isha igulahay halkan marka ay dhammaato, sawirkii aan u dirnay oo sawirka koowaad ahaa yaa sawirka labaad laga dhigayaa. Kabacdi dharka ayaa loo xidhayaa. Sawirka soo bixi doona ayaynu isla eegaynaa. Saaxiibayaal, sidaad aragtid, qormadii hore waxbaan ka bedelnay oo qaabka copyga lagu soo qaadanayo qormada inoo diyaariya qaldanayd. Qormadan ayaanu dirnay oo saxdiya. Ugu dambayn shaqadii way soo dhammaatay, oo sawirkii koowaad sawirkan ayuu ahaa. Sidaad hadda ka aragtid halka, waxa weeyaan sawirkaa koowaad baa waxaynu samaynay inaanu sawirkan dharka ah dirno. Kabacdii waxaynu samaynay inaanu qoraalkan raacino, inaga oo doonayna dharkan in loo xidho, dharkan aad aragtid in loo xidho sawirka koowaad. Haddaba waa loo xidhay oo waa kan. Sidaad halkan ka aragtid, sawirka han idiin weyneeyo. Waa kan sawirkii oon idiin weyneysiiyey. Sidaad ka aragtid, dharkii baa laga bedelay khamiiska ahaa, waxaa loo xidhay shaarkii.
Muraayadiiba dhinac laga sudhay, muraayadna waa loo xidhay, surwaalkii waa loo xidhay. Dabcan wejigiisi wax kabedel laguma sameyn. Waxa weeyaan midaan inabaan caadi hayn baa laga dhigay sawirada. Qaabkan baa haddaba Nano Banana loogu adeegsadaa oo loogu sameeyaa. Saaxiibayaal, haddii aad su-aal ka qabto qaabka loo sameeyo muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaan wixii su-aala ka dhashay idinka soo jawaabi doonaa. Sidoo kale muuqaal dheeroo faahfaahsana ka soo diyaarin doonaa. Ee qeybta faalada ee commentiga igu reeb muuqaalka. Sidoo kale muuqaalkan la wadaag saaxiibka, keligaa una ka faa'iidaysan. Shan qof oo saaxiibada, laba qof, saddex qof, afar qof, waxaad la wadaagi karto la wadaag muuqaalkanna, maadaama saaxiibayaal annagu waqti badan aanu gelinay, adiguna keli hata waxaa keli hata noo samayn kartaa inaad like garaacdo si uu annagana dhiirigelin noogu noqoto.